Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Hebelkay Firdhiya oo noqday laxdii gowraca seegtay, madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo ku foolle ceelka Burco, Xasan Sheekh oo digasho kala duldhacay reer Gado, ina Cabdishakuur oo ku maansoonaya dhiig buu sidaa waqalkana sagalka moodaaye waa layna kala soocayaa subaxan dheeray, bidoodkii Kenya oo ay ka dhex tolatay carruur ku sumowday dhiro dhabato ay ka durduurteen, askari taxdhiga Taylan oo ku qurbaxay miino dhulka loogu aasay, huwantii oo bannaysay furiimaha hore ee deegaanka Guumays, iyo weliba Somaliland oo ka qayb gashay shirka baarlamaanka qaaradda Afrika. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo jirfanaya dalka Kambodiya ayaa sheegaya inay ka agbuugtay, sidoo kalena uu xaggii loo badnaa u kacay mid ka mid a askarta dalka Taylan, kaas oo ku sugnaa meel aan tahan ka dheerayn qaydka kala sooca dalalka Taylan iyo Kambodiya. Wararka ayaa mutahinaya inay miina la kacday ninkan oo agahaasi muutamuutaynayay, kaasoo ahaa mid aan burka baabaal ka filan oo goobta iska daansho daanshoonayay. Dowladda Taylan ayaa bitisay inuu ninkaasi ahaa mid ka mid a raggeedii ciidanka ahaa ee agahaasi ka ceelhayn jiray, kaas oo noqonaya askarigii labaad ee ku qurbaxa maagga kala soco labada dhinac, isla jeerkaasna ay ka gugto. Xukuumadda Bangkok ayaa ku toodhootay inay ka halcelin doonto, isla jeerkaasna ay ka bixin doonto halcelin qoob wadaaga oo noqonaysa lugta lugteedii, gaar ahaan haddii aan si deg dega looga soo garbixin oo meel lagu ogaanin nin golyeedkeeda majaa ku hadlaysa ee laysaga soo dhigay miinada ay dhulka ku xabaaleen ciidamada Kambodiya. Moorada labada dal ayaa lasoo tebinaya inay meel daran hadaayeynayso, tiyo laga baqa qabo inay labada dal mar kale isku mudhuxsadaan oo ay ka dhacdo ma irogotay iyo weliba umladooxaan yarayn. Labadan dal ee odwadaagta ah ayaa dharaara ka hor loo soo joogay dagaalka ay birta iskaga asleen, kaasoo ahaa mid aanay waxba isula hadhin, isla jeerkaasna ay si daran isugu bogdooxeen, iyada oo ay ku kala dhinteen dad kor u dhaafaya 20 qof oo madax madow oo labada dhinac ku aayooda, kuwaas oo u kacay sidatan iyo xaggii loo badnaa. Duqa dhuranka badan ee Dhoohan Trump ayaa ciyoon ku kala hagoogtay labadan dal oo gaaleebta isula baxay, isagoo ku aabiyey inay joojiyaan duulaamada iyo dabaraweerarada ay ku foogan yihiin, kuwaasoo ahaa daraanjaadkooda waayahan loo soo joogin amase aan sooyaalka labadan dal soo kala dhex marin. Isaguna madaxweyne ku-xigeenkii hore gafuur culusta Kenya oo hadal isa soo galuubay meel maajeen lahayd ayaa ka sanqadhiyey in madaxweynaha bidoodka Kenya uu yahay mid si wax ula wada, isla jeerkaasna wax la wadaaga duulka gafuurka duubta, kuwaasoo ay si weyn u xataarto. Wuxuu biniiciyey inuu hayo xogo biyo kama dhibcaan ah oo uu meel dheer ka soo dhiraandhiriyey, kuwaasoo si cad u tilmaamaya inuu William Ruto yahay nin si wax ula turbaadhinaya duulka gafuurka duubta ee ku sugan koonfurta iyo weliba gobollada dhexe Soomaaliya. Wuxuu intaasii raaciyey inay haatan wadaan baadhis iyo baanjin aad u ballaaran oo ay ku hundoogaanayaan dhammaan baa xogaha la xidhiidha inuu William Ruto la shaqaysto duulka argagixiso la yidhi, oo uu sheegay inuu ku bantooqo dhaqaale aad u badan, isla jeerkaasna uu ka taageero arrimo ay ka mid yihiin dhinacyada dhegadhegaynta iyo xuuraanka oo uu ku qaba, buu yidhi, Huud iyo Hangaale. Ninkan oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa ku halaanhalay inuu arrimahan ogaamilaygii uu ku fadhiyey wambarka ku-xigeenka bidoodka gafur culusta iyo weliba washaysiga Kenya, balse uu afkiisa laba liira saartay oo uu dib uga faagtay, islamarkaana uu hadda u soo dhira dhaansaday inuu arrimahaasi gaballa ka caddeeyo oo aanu sheelin amase qarin, maadaama oo aan wax xila u haynin carro sawaaxil. Haddii aynu jaleecno ceelka Xamar, isaguna ninka goloska ee horbooda mucaaradka dowladda Soomaaliya, ina Cabdishakuur Warsame, oo qoraal ku soo gasankeeray meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan, ayaa sheegay inay Soomaaliya qaaday meel daran iyo halkii la eedi lahaa, maadaama oo ay ka weecatay tutwiis oosnayd iyo weliba toobiyihii tilmaanaa laysku ogaa. Waxa uu sheegay in Cabdishakuur inay Soomaaliya isugu baxday duul dab la wada koodhaadhaya oo uu qof waliba tunka ku siido Dabalaab, Miskeeti, Lixda, Ustargaab, Cali Shucaac, Faalguray, Haangarnayl, Maare, Hilqadda iyo welibana wixii kale ee uu helayey. Waxa uu intaa ku biiriyey in qof kasta oo hal naaskeed gaadha uu wado diyaar garow dagaal oo lagala hortegayo Xasan Sheikh Maxamuud, taasoo laga inaabsaday, isla jeerkaasna soo dedejisay inay dadku teeriga lalansadaan oo ay dabka boobaan oo ay micirta afaystaan, isla jeerkaasna ay madanaha dabka gashadaan.
Ninkan ayaa guud ahaanba hadur ka soo qaaday doorasho ku-sheegta uu tatabinayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku doodaya inuu maagan yahay sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa doorasho ay dadku soo cugtaan qofkii ay u arkaan inuu yahay mid u danaynaya hadba ciddii ay arkaan, amase uu wado wax ay iyagu ku ildoogsadaan oo ay kaga bixi karaan leeleelka, silaca, saxariirka, baaba, balambalka, bayhoofka, surbacaadka, surmiga, oonka, omaska, gaajada iyo weliba gulufkaan joogsanaynin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna dalalka Turkiga iyo Masar ayaa la soo warinaya inay sida fiinta uga qayriyeen, isla jeerkaasna ay ka ubateeyeen qoonsiga ay dowladda Maraykanku u soo wado Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo haatan dhayda ka caddaaday amase noqday cadceed aan calaaca lagu qarin karin. Ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa halhaleel fooda ku geliyay magaalada Qaahira, waxaana lasoo tabinaya inuu isqoorlaab la yeeshay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Casiisi, kaasoo ay ka wada jalbeebteen sidii laga yeeli lahaa arrimaha uu Donald Trump ka amaamudayo sida tan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dal ayaa isla gartay amase isla guddoonsaday inaan la joojin karin oo aan la bacraarin karin qorshaha Maraykanka ee Somaliland, iyagoo isla dhugtay dhabaha uga furan ee ay arrimahani ka geli karaan, maadaama oo arrin dhaaratay isla jeerkaasna ay ka baxday afka mira ka daca. Turkiga ayaa si weyn u malowga qaaday inuu waayi doono baasiinkii iyo xaydhii uu ka baarbaaran lahaa xeebaha Somaliland, taasoo u muuqatay in haatan loo dacareeyey amase looga dhaarmaray. Sidoo kale reeraha Masaarida ayaa ka baqa qabaan wadnaha farta kaga haya inay dowladda Itoobiya soo tiigsato xeebaha biyaha badda cas, gaar ahaan marka aqoonsi loogu dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay u arkaan inay tahay geeri iyo wadkii nafta ka soo dooni lahaa amase xaaladda uga sii dari lahaa. Dowlado badan oo ku yaala dalalka carre edeg ayaa la soo warinaya inay bowdyaha isla dhaceen teeriya markii uu baarka la soo baxay wararka tibaaxaya inuu Maraykanka aqoonsi sii doono Somaliland, isla jeerkaasna uu degal ka qormaysan doono amase ka xadhxadhan doono xeebaha magaala xeebada gobolka Saaxil ee Berbera. Iyaguna wararka dacogaysiga ayaanu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu wasiirka wasaaradda fayadhowrka Somaliland sameeyey wax ka bedel, kaabis iyo weliba inuu dad cusub soo qorto. Wasiirka wasaaradda fayadhowrka Somaliland ayaa u qayshaartay inuu xilalka dowladda u sadbiriyo beeshiisa Ayuub. Haddaba xilalka beesha Ayuub ee uu soo tubay wasiirku, gaar ahaan muddadii koobnayd ee uu wambarka kuududay, ayaa u dhigan sida tan: madaxa farsamada iyo la taliyaha wasiirka, technical advisor; agaasimaha fireeyaha daryeel; madaxa diiwaangelinta dhalashada wasaaradda fayadhowrka Somaliland; madaxa dabagalka barnaamijka qaaxada amase TB; agaasime ku-xigeenka waaxda ilaalinta caafimaadka bulshada ama waxa afka qalaad lagu dhaho community health; madaxa waaxda duumada amase bolio; madaxa dabagalka ifrada HIV; la taliyaha iibka iyo maaraynta daawada ifrada AIDS ama waxa afka qalaad lagu dhaho HIV program; agaasime ku-xigeenka fireeyaha ceelka Hargeysa; xogaynta barnaamijka dhinaca dhimirka amase dadka garaadka ka jiran, mental health; madaxa shaqaalaha fireeyaha qaaxada Hargeysa. Sidoo kale wasiirku isuduwaha gobolka Hawd ee wasaaradda caafimaadka ayuu u magacaabay wiil uu adeer ugu beegan yahay. Xilalka hore waxaa ku jira inay ilmaadeer yihiin iyo mid kale oo uu walaalkii dhalay. Ugu dambayntii, xogtan oo taxane noqon doonta waxaynu isku taagi doonaa dhammaanba wasaaradaha kale oo la gaaya dowladda, inagoo soo bandhigi doona waxaa la isdabamariyey iyo boobka shaqaalaha dowladda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa habaan hore weerar lagu qaaday dergada uu horjoogaha maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool ka huluusha gudaha magaalada Laascaanood. Weerarka ayaa la sheegaya in la isaga soo dhigay Sharmaarke Xuseen Taarwale oo ay walaala yihiin duqii hore ee degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, islamarkaana uu dhalay gaashaanlo dhexe Xuseen Taarwale oo mar ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sharmaarke Xuseen Taarwale ayaa doonayay xubin xildhibaan oo uu ka halqafo maamulka laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool, taasoo uu ka hor istaagay Hebelkay Firdhiye. Waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu dhaawacay mid ka mid ah ilaalada gaarka ee horjooga Firdhiye, kaasoo dhaawac ka soo gaadhay rasaas uu hubiyeyna Taarwale oo maagana inuu tatalaagoyo horjooga Firdhiye. Waa ka soo waaday oo habeenkii xalay ayaa ciidamo beeleedada duulka Dhulbaantay oo marayay duleedada guriga uu wiiqa dhigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo uu ku dhuumanayay Sharmaarke Xuseen Taarwale lagu wareeray mar keliya rasaasta oo xarad beeshay oo lagu soo farraqay. Ina Xuseen Taarwale ayaa la sheegay inuu mooday ciidamada meesha marayay inay isaga doonayaan si loo laba dibleeyo, taasina waxay soo waldaamisay inay labada dhinac isu adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegaya inay rasaastu haleeshay wiil uu dhalay nin lagu magacaabo Saxardiid Aadan oo magaciisa la yidhi Jaamac Saxardiid Aadan, kaasoo goobta ku qurbaxay maadaama oonay dhulkaba ula dhicin, halka ay dhaawacmeen saddex qof oo kale, kuwaasoo lasoo gaarsiiyey firayaha guud ee ceelka Laascaanood. Sidoo kale ciidamo beeleedada oosha Dhulbaanta ee ku sugan furimaha ay iska baareeganayaan kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa gebi ahaanba baneeyey agahaasi, iyagoo isku shubay ceelka Laascaanood. Waxaa la dheehanayay qaylada, qaxarka, qatada, orta, uubataynta, muusanowga, baroorta iyo dhawaaqyada ka soo baxaya ciidamada oosha Xasan Ugaas, kuwaasoo gabala ka caddeeyey inaanay iyagu ku dayan ciidamo beeleedada furinta baneeyey, islamarkaana ay ka ceel hayaan goobtii lagaga tegey. Waxaa la sheegayaa in la isku haysto xildhibaan uu reer kastaaba u toogahayo inay ku yeeshaan waxaa laga itataminaya bariga gobolka Sool. Waxaa la arkayay beelaha Xasan Ugaas, Qayaad, Reer Cilmi iyo Bahara Same oo ka qayrinaya baraha bulshada kadib markii loogu hubeeyey jagadii ay doonayeen amase ay meesha kusii qorteen.
Iyana waxaa muuqanaysay beelaha Gabooye la yidhi oo hortuban guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, kaasi oo ay sheegeen inuu ka furi waayey, islamarkaana uu albaabada ka dhaabatay. Ilaa iyo hadda waxaan gabar ka malaasnayn beleda iyo baaska ka aad u dhabaya bariga gobolka Sool, iyadoo wixii hal naaskeed qaadi karaa ay isku dalaantaliyeen gudaha ceelka Laascaanood.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono.